Waxay iskula joogaan horta marka ugu horeysa, waxa ugu weyn ahalnimada iyo walaalnimada iyo inay Soomaali yihiin, inay leeyihiin masiir mideeya iyo taariikh midaysa ayay ku wada joogaan. Cid isku khasabtay ma jirto. Dowlad maanta meel walba joogta oo facilitation bixisana ma jirto. Arrinta la waday oo muddada dheer lasoo waday oo dowladnimadana maalinba meelay soo maraysay. Waxa ugu muhiimsanna waxaa waaye dadka Soomaaliyeed kalsoonidooda inaysan kala dhimanin, kor loo qaado, taasna ay suuro geliso in la dhammaystiro dhismaha dowladnimada oo ah dhinac sharci iyo dhinacii hay'adaha dowladda oo kala duwan, lana gaaro nidaam fadhiyo oo dowladeed oo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba u adeegi kara.
Been Been maaha.
Taasna haddii madaxda dalka aysan ilaalin sharciga oy keliya ka fikiraan waxa ay rabaan, ayadana caqabaday ku noqonaysaa. Waxaan wada ognahay hadda Puntlandaa maqan, Jubbalandaa maqan, Hargeysa hore u maqneed, Koonfur Galbeed ayaan dhaweed yani dhibaatooyin badan ay waajaheen. Haddana weli waxaa sii socda intii ugu dambeysay in la kala dhibaateeyo, la kala irdheeyo, wax aan hadda inay fulaayaan inaysan fulayn aan la ogeyn lagu kala irdheeyo. Runta aan isleenahay waa laga habboonaa. Madaxda dowladda astaan waxay u yihiin dalka oo dhan, waxay mathalaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Inay muuqato uturid shacabka loo turaayo iyo in la ilaaliyo shuruucda dalka. Waxaad ogsan tihiin marka ugu horeysa qaacidada sharciga waxaa waaye hay'adaha dowladda oo saddexda ah, fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka, inay kala madax bannaan yihiin. Waxaa ugu weyn oo ugu muhiimsan oo wax ka soo bilowdaan hay'adda baarlamaanka. Waa hay'adda ugu muhiimsan, waa hay'addii sharci dejinta. Hay'addaas waxay u baahan tahay in la ilaaliyo go'aan qaadashadeeda, ayaduna inay raacdo nidaamka dastuuriga iyo xeerarka iyo nidaamyada kale in la raaco oo aan sharci lagu ansixinin saameynta madaxda dalka, gaar ahaan fulinta. Waxaa aada looga ilaaliya oo aan fiicnayn in madaxda dalku ay saameyn ku yeelato hay'adda sharci dejinta. Maxaa yeelay hay'adda sharci dejinta waa hay'adda u dhexaysa ummadda oo dhan. Qabiil ha lagu soo doorto, deegaan ha lagu soo doorto, laakiin qof walbaa wuxuu ka yimiday deegaan iyo reer aaminsan inuu mathalo. Marka go'aankiisa inuu noqdo go'aan aan barasha ku imaanin oo ku yimiday faham iyo aragti dowladnimo ayaa loo baahan yahay. Sida dastuuriga ah marka haddii loo baahan yahay in sharci la geeyo kalfadhiyada baarlamaanka, sharcigu wuxuu tilmaamayaa labada bilood oo ugu horeysa in la geeyo sharciga, labada bilood oo ugu horeysa in la geeyo. Haddii marka ay dhacdo inay daruura jirto oo la rabo wax in la bedelana, hab wax loo bedela ayaa jirta. Marka waxaa nasiib darro ah madaxweynaha qaranka oo la rabo inuu ilaaliyo sharci ilaaliye oo noqdo inuu saakay baarlamaankii fasaxiisii intuu yimaado ayadoon iyaga laga tixgelin oon laga doodin oon ma taqaannaa aysan ka boganin la yidhaahdo bilaad joogaysiin, sharciya ansixinaysiin. Sharciyadaasu hadday yihiin sharciyo cusub, sharcigu ma ogola. Waxaa la ogol yahay sharciyadii hore loo keenay in ay soo dhammaystiraan, waa la ogol yahay. Madaxweynahana codsi waa ka jeedi karaa, laakiin madaxweynuhu waa inuu maraa hab dastuuri ah oo waafaqsan sharciga. Sababta sidaas loo leeyahayna waxay tahay waa midda aan soo sheegnay, inaysan imaanin dane iska soo horjeeda oo baarlamaanka la dhex mariyo, inaysan dhicin. Maxaa yeelay baarlamaanku sida aan sheegnay waxa uu simbal u yahay wadajirka ummadda, wuxuu ka yimiday deegaano kala duwan. Dowladnimadeenna maadaama ay tahay dowladnimo curdan ah oo yabyab ah oo la kabaayo, waxaa muhiim ah kalsoonida in la ilaaliyo. Kalsoonida habka lagu ilaalinayo waxaa waaye habka baarlamaanka uu qaraaraadka u qaadanayo inay ahaato hab transparenty ah, nadiifa, cad, la wada yaqaano, kalsooni la inay noqoto.
Allah wey.
Taasna iyadana meeshii waa ka baxday. Waxaan rabaa inaan u gudbo. Marar badan waxaa la sheegaa one man one vote ayaa loo baahan yahay. Nidaamka hadda jooga waxay geliyeen waqti badan inay dadka arrintaas u sheegaan inay tahay arrin fiican. Dad diidan oo mucaarada oo aan ogolayn dowladnimadu inay hore u socotana ay jiraan. Marka waxaan rabnaa Ayaga laftigooda su-aale inaan weydiiyo: haddiiba sharciga aad ku tumanaysiin oo dantii qaranka aad boobaysiin oo ummaddii aad kala geyseen oo dagaalada sokeeya iyo dhiigga daadan oosan waxba idin ahayn, see laydinkugu aamini karaa one man one vote? Su-aal waay taas. Su-aasha labaad waxa waaye, waxaa loo baahan yahay amni la isku hadlay karo oo qofka wax dooranayo iyo qofka wax la dooranayo.